Shirka wadatashiga dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Habar Adinle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo aayahooda ay uga tashanayeen mustaqbalkooda siyaasadeed iyo weliba marxaladda kala guurka ah dhalinyarada beesha Habar Adinle ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro isugu jirta aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo haween. Waxaana lagu lafaguraya xaaladda kala guurka ah ee dalku uu ku jiro iyo sidoo kale kursiga deegaan doorashadiisu taala Galmudug ee 043, kaasi oo matalaadiisa ay leeyihiin beesha Habar Adinle. Ugu horeyn ayaa kulankan iyo ujeedkiisa waxaa faahfaahin ka bixiyey Saalax Xiiri.
Dadkan maxaa isu keenay? Waxaa isu keenay dhowr arrimood. Kow, dhalinyaradu maadaama ay yihiin bulshada qeybta ugu badan uguna baahida badan, dhibka ugu badanna uu ka gaaro matalaadda iyo siyaasadda iyo ka qaybgalka maamulka, waxay saluug ka muujiyeen waxyaabihii lasoo maray 4-tii sano. Inaan xadgudubno oo waa eber meel eber aan kasoo qaadnana lama rabo, laakiin sidii la rabay saluuga ka jira. Sidaa darteed in inta laysu yimaado, la wada tashto, laga doodo isbeddel ma ka shaqeyn karnaa, dadka owneriska ama lahaanshaha saxda ama milkiilayaasha kursiga Hope 043 ama kursiga beesha Habaridinle, milkiilayaasha saxdaa waa dhalinyarada. Bacdama ay dhalinyarada yihiin, waxaa la yidhaha istaqaano aan iswarsan ismataqaanaa dhaanto. Haddaanaan iswarsan, waxyi qof qof loogu kala gudbinayo ma jiro. Inaan iswarsanno, tashanno, tala meel dhiganno, ku tawfiiqno, fulinteedana u dhaqaaqno, intaas waayo waxa aan waxna u wadaagno una wada dhalanno. In kursiga dadkii mudnaa aan tala laga gelin, khaasatan annagoo maxaa la yidhaahdaa qeybta bulshada ugu badneed aan tala nagala gelin, in badanaa dardari ay dhici jirta. Waxaan ka digaynaa waxaa inay soo laabtaan. Waxaan rabnaa in wada tashi iyo mudnaan iyo maxaa la yidhaahdaa uquurid iyo ugarasho lagu qaato kursiga ee aan waddooyinka hore loo marin.
Dhalinyarada beesha Habar Idinle iyo aqoon-yahanada, kuwaas oo maaragtay ay tahay inay isbartaan ugu horeyn, maadaama aysan dhalinyaro is aqoonin muddana ay kala maqnaayeen, iyo dhalinyaradu inay isxog wareysato, maadaama dalka uu galay marxalad kala guura, doorasho la isku diyaarinayo, maadaama ay dhalinyaradu tahay 70% ay ka tahay society-ga, dadka mar walbana haddii dhib tahay wax soo gaaran ayaga tahay, muhiimna ay tahay inay ka yeeshaan, inay ka wada tashtaan masiirkooda, aayahooda. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Habar Idinlaa fikir kuu raba ha aaminsanaado, soo dhawow, talaadaada waa muhiim.
Sidoo kale waxaa kulankan aragtiyo kala duwan ka dhiibtay islamarkaana ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Habar Adinle ee kulankan kasoo qayb galay.
18-kii sano ugu dambeysay ama 12-kii sano ugu dambeysay, kursigeennu wuxuu ahaa kuraas lagu sheekeeyo keliya, waxba aan lagu qaban. Xildhibaanada qaar reerahooda mashaariicay u qabteen, way soo bandhigeen, odayaashooda soo bandhigeen. Kuwan inay mashaariic qabtaan iska dhaafe, ilmahayna isaga keendireen. Marka walaalayaalow, walaalayaal, waa idin tabliiqeyneynay, waa idin tabliiqeyneynay, waa idin tabliiqeyneynay. Innagu ma rabno kursiga in annaga ku fariisano, laakiin waxaan rabnaa ciddii wax u qaban karta reerkan oo samata bixi karta inay ku fariisato.
Waxaan rabnaa marka in isbeddel xalaal ah, daahir ah, nadiif ah, saliim ah aan u baahannaha. Walaalayaalow, qof walba oo ka mid ah shanta dab ee Habar Idinle waxaan ka codsanaa ergada qofka ka mid noqdo, codkaada cod xalaal ha noqdo. Haddaa rabtid iibso, haddaa rabtid lacag hel, haddaa rabtid ha helin, laakiin codkaada cod xalaal ha noqdo.
Qofka aan rabno, xildhibaanka annaga aan rabno, waa mid noo keeni kara xaqeena, cidda uu doon ha noqdo, gabar, wiil, kan hadda joogo, mid hore u joogay, mid soo socdo, qofkoo doon ha noqdo. Laakiin waxaan rabaa qof imateli karo oo xaqayga beri ii keeni karo inaan helo. Marka dhalinyaroy, aan raadino bal horta qofka kursigaas noo matali doono, haddoo Alla idmo, ma yahay qof u qalmo? Maxaad beeshaan ugu talagashaa la dhaho.
Waxaa muhiim ah waxa naga maqan inuu noo soo dhici karo. Xaquuq badanaa naga maqan, waxyaaba badanaa naga maqan. In uu yahay qof talent u leh waxa naga maqan inuu noo soo raadi karo. Haddii uusan awood u lahayn, yoona daalinin anaga, waqtina yoo naga qaadin. Waxaa noo muhiim ah inayna og yihiin inaan u taagannahay xaquuqda naga maqan, dhalinyaro ahaan haddii aan nahnay, deegaan ahaan haddii aan nahnay, wax kasta oo kursigaas xaqa uu leeyahay, deegaankii oo lagu matalana xaqa oo ku leeyahay, in ay noo soo dhici karaan.
Ugu dambeyn, kulankan ay yeesheen dhalinyarada beesha Habar Adinle ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin uu akhriyey Cabdirasaaq Nuur Jimcaale.
Kow, dhallinyarada beesha Habar Idinle waxay iska xog wareysteen xaaladda dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo.
Iyadoo la rajaynayo in doorasho loo dareeri doono goor aan fogeyn. Labo, maadaama dhallinyaradu tahay lafdhabarka bulshada, waxay dhallinyarada Habar Idinle isla garteen in uu jiro gaabis waxqabad, isla markaana aysan ka helin matalaadii loo baahnaa kursiga xildhibaannimo ee uu tirsigiisu yahay Hoob 043 afartii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena in aysan Habar Idinle, in aysan beesha Habar Idinle dadkii hormuudka u ahaa la siinin tixgelintii iyo taladii ay ka mudnaayeen kursiga beesha. Sidaas darteedna dhallinyarada beeshu ay qabtay cabasho ay waayeen cid ka dhageysata ama uga garowda. Saddex, dhallinyarada beeshu waxay istuseen in ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa isbeddel wax ku ool ah oo ay mahadiyaan ama ay ku diirsadaan bulshada uu ka dhexeeyo kursiga xildhibaannimo ee beesha, si looga gudbo gaabiska waxqabad iyo tabashada matalaadda. Afar, mar haddii la waayey waxqabad macno leh bulshada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 043 wadalehna ay dhallinyaradu tahay qeybta ugu badan, isla markaana dhibka ugu badani iyaga uu soo gaaro, waxay dhallinyarada Habar Idinle soo jeedinaysaa in la siiyo dowrka ay mudan yihiin, talada koowaadna ay ku yeeshaan halka lagu go'aaminayo masiirkooda, isla markaana qofka ku guuleysta kursiga inuu si siman ugu wada adeego dhammaan dadka uu ku matalo kursiga.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.